Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe, garabkaygana waxaa taagan Cabdirashiid. Waxaan saaka ku sugannahay deegaanka Qorille ee magaalada Buuhoodle u jirta dhowr iyo toban kilomitr. Waxaan u nimaanay xoolahan ama arigan ama riyahan iskugu jira meesha, idihii iyo riyihiiba dibaaxa ah, yacni waa ido loo dhaqay hilib ahaan. Kuwa wax badan soo arki jirnay dhaqaal loo dhaqa. Wixii faahfaahin ah iyo qaabka loo dhaqo iyo qiimahooda iyo inta sicirka yahayba waxayna siin doonaa Cabdirashiid haddii la yidhahdo, oo hab casri ah u dhaqda shirkad ahaana.
الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، أما بعد. Haddaan ka warbixiyo xoolahan iyo qaabka loo dhaqo, waxa weeyaan horta habka casriga ah baa mar kasta ku dadaalna inaan u dhaqno xoolihii qaabka hore foofiga soofiyada ahaa inaan ka dayno. Hadda xoolahan waxaan u dhaqnaa beer way leeyihiin oo loogu diyaariyo calafka oo sida cunto ahaan loogu kaydiyo ah. Inta naqu jirana xerooyinkooda banaanka ah ee dhulku maadaama doog iska yahay banaanka iska soo daaqaan. Laakiin markay xaalad soo yar adkaatay, jiilaal la yar galay, cunto yaraantu ka dhacdo banaanada, gudahan kusoo xareynaa. Waxaa loo diyaariyaa calafkiisii iyo cawskii wadaniga ahaa, taasaa markaa lagu siiya xeradiisa dhexdiisa. Ariga hadda wuxuu joogaa muddo ah 9 bilood taqriiban buu joogaa. Dee marka hore qiimaha laga soo bixiyey iyo qiimaha laga filay in lagu iibiyana farqi weyn baa udhexeeyo, in laba jibaar ku dhowaado unbaa la filaya hadduu Alle idmo.
Cabdirashiid, arigan waxaa haysaa 9 bilood.
9 bilood baa haya.
Maalinta koowaad soo gelaysa qiimaha inta badan bulshadan la wadaag way arkaan. Marka dadka waxay dhahaan xoolahan iyo jaban xagee ka keentay, xagee ka soo aruursaa, neefkii tee ka soo bixisay?
Neefka adugu dee kaa qiimo qiimo way ahaayeen, laakiin adigu celis ilaa 40 iyo meelahaas ay ahaayeen, $40, $42 meelahaas ay celis kusoo fadhiisanayeen.
Way kugu fadhiyaan.
Way ku fadhiisanayeen.
Hadhow waxaa haysaa ugu badnaan waa intee bilood?
Adugu sida loo marka sida saxda loogu talagalin lahay waxay ahayd 8 bilood, 7 bilood lahay ahayd, laakiin xilli adag yaro dhacay oo gaabka soo kala dhex galay daraaddeed waxay keentay inay 2 bilood ku dirsadaan. Shalaad waqtiga diyaarka iibka way joogaan, laakiin sida caadiga loogu talagalay waa inay 7 bilood meelaha joogaan xoolo.
Calaa neef marka?
Hadha waxaa la siiyaa $85 ilaa $80 baa la siiyaa.
Neefka ugu badan.
Qaybtaas hadduu si wacan u koro oo dee naq iyo cuntadii si wacan ugu dadaashinna ilaa $90 waa la gaarsiin karaa.
Ilaa $90.
Ay, saas.
Marka ma wax khasaaraa baa idinku ku qabtaan dhaqashadeeda? Inta badan dadka dhaqanaya ama ka cabsanaya si fariinta u gaarto.
Anaga wax hadda cabasho oo aan ka qabno oo baqdina naga jirta ma jirto dhaqashada xoolaha. Waxaan aaminsanahay xoolaha waa ganacsiga koowaad ee hadda Soomaalida marka la eego hana qaadi karaye wanaagiisu aad u jiro. Oo aniga xoolaha waa dhaqnaa, kan waa dhaqnaa, geeli waa dhaqnaa, ayana waa jiraa. Waa shirkad weyn oo xoolaha ka shaqeysaa. Ganacsiyada kale ee suuqyada yaalana qayb bay ka tahay, oo electronic hadday tahay iyo hadday supermarket tahay iyo hadday waxaa tahayna shirkaddu qayb bay kaga jirta. Tan beeraha iyo xoolahana ayana way ku jirtaayo. Hadda waa tan maanta ariga la joognaa, geelu isagu waa jiraayo, isagoo barqamaa lahaa, inkastoo haddeerta uu guran yahay oo hawsiga foofo. Laakiin labada waxa waa dhaqnaa.
Ganacsigan xoolaha Allah idiin barakeeyo.
Amiin.
Waxa weeye imise bilood ayaa kusoo jirtaan oo dhaqanaysa?
Hadda horta waa phase-kayga koobaad, tijaabadii koobaad baan hadda ku wadnaayo. Dee phase koobaadna caqabado badan waa kugu imaanayaanoo waxyaalo badan kaa khaldamayo oo sidaad u fikiraysay aan si aan ahayn kugu dhacayo, wax jira wax dhici kara, laakiin waa barasho unta koobaad insha Allah, laakiin waa sii wada doonaa dualid xoolaha.
Waxaan ku darayaa fariinta waxa weeye xoolaha markii la dhaqanayo waxaa loo dhaqaa saddex qaab oo afka qalaad waxaa lagu yiraahdaa intensive, semi extensive iyo extensive baa lagu dhaqaa. Yacni habka saddexdood waxa weeye haddii af Soomaaliyeeyo, intensive waxa weeye xoolo xaraysan aan marnaba bixin. Wadamada inta badan waxaa isticmaalaa abaaraha ka jiraan iyo xoolihii in meel loo beero la xareeyo iyo qofka dee awoodiisa tabarta u hayo. Habka labaadna waxaa la extensive, waa habka Soomaalida u dhaqato oo ah xoolihii in la soofiyo aan la xareen, gu iyo deyr iyo jiilaal iyo diraac ee meelaha ku helaan. Habka saddexaadna waa habka loo yaqaano semi extensive oo ah habka maanta aanu taagannahay. Waxa weeye xoolihii xilliga guga iyo deyrta bannaanka loo saaraya, labadaa kal ee jiilaalka diraacdana cunadii loo beeray bay cunayaan.
Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa informationkaaga qurux.